Hadda ayaa la ogaaday ninka soo diray Lafta Gareen, sidoo kalena shidaalka ku soo shubay iskuna dhuftay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo hadda dagaalkii ugu weynaa uu ka dhexeeyo, sidoo kalena xiisadda ka dhexaysa dhinacyada ay hawada isku sii shareereysay saacadihii lasoo dhaafay. Lafta Gareen in uu meel ka soo shidaal qaato waa la ogaa, weliba gudaha Soomaaliya meel ka mid a, laakiin hadda nin ayaa bannaanka iskeenay, waana la ogaaday halka uu kasoo shidaal qaatay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey 60 askari oo ka mid a ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen, kana cararay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay halkaasi gaareen. Ciidankan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, ilaa iyo 60 askarina gaaraya sidaan xogta ku helayno, ayaa iska dhiibay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda inay saaxiib yihiin, sidoo kalena oo Axmed Madoobe xitaa Lafta Gareen shidaal ku soo shubay, dowladdana uu ka hor keenay, ayaa bannaanka usoo baxday. Axmed Madoobe ayaa hadda 60kii askari gacanta ku haya, halkaasi ayaana lagu daray ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, maadaama ay ka tirsanaayeen ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinacyadu si weyn ayay isugu dhowaadeen tan iyo markii ay dagaalameen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan maqli jiray cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Hadda sidii ayaa dhacday. Axmed Madoobe haddii Villa Soomaaliya ay weerar ku qaaday, ay la dagaalantay 2024kiina dagaal jilbaha leesaga murxay oo dhex maray, dhinacyaduna ay si adag u dagaalameen, laguna daawaday Axmed Madoobe, laakiin uu afka ciidda u daray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda arrintu Lafta Garan ayay haysataa, laakiin Axmed Madoobe ninkii Axmed Cadda ahaa kuma fiirsanayo, si toosa ayuuna u taageeraya Lafta Gareen oo u garab taagan yahay. Haddii ay lacag noqon lahayd, haddii ay wax kale noqon lahayd, xitaa haddii ay ciidan noqon lahayd, Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu Lafta Gareen u dirayo, maadaama uu og yahay, xog ogaalna uu yahay dagaalku dhibaatada uu leeyahay ay dowlad dhani ay kugu soo qaado. Haddaba Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe maxaa ka dhexeeya? Sidee bay suurtagal ku tahay in ciidanka ka baxay Baraawe ee xeebta doonta ka qaatay inay ka degaan Kismaayo oo meel kale aysan aadin? Maxay meel kale u aadi waayeen? Su-aalahaasoo dhan ayaan kaaga jawaabayaa. Lafta Gareen ninka soo riixa Axmed Madoobe ma aha. Xogo dheeraada ayaan rabaa, heshiis qarsoodiya oo dhex maray labada nin ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo waxa ay ku heshiiyeen. Soo dhawow mar kale, aragtidaada aynala wadaag. Aynu ku bilowno magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ama ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saakay waxaa la wareegay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, hase yeeshee ciidan ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiishta oo halkaasi ku sugnaa, iyo ciidamo Etoobiyaan. Ciidankii Itoobiyaanka waa hareen oo waa joogaan magaalada, ileen waa AUSSOM, lama taaban kara iyaga. Laakiin ciidankii maamulka Koonfur Galbeed waa baxsadeen, doonayayna ka qaateen xeebta. Sababta ugu weyni waxay ahaaday in ciidankani aysan dhanka Baydhabo aadi karin oo argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, Al-Shabaabka, ayaa haysta dhulka. Ma mari karaan marka oo ilaa Baydhabo tegi ma karaan, maadaama Baraawe ilaa Baydhabo ay boqolaal kilomitr isu jiraan, sidoo kale inay adag tahay inay isaga kala gudbaan, argagixisaduna ay jidgooyo u dhigan karto. Taasi waa qodobka koowaad ee ku kalifay ciidankana inay baxaan. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa awood ku gashay meeshaas Baraawe. Dowladdu maadaama ay awood ku gashay, raggani waa isaga baxeen oo waa iskaga carareen, sababtoo ah dowladda awoodda soo wajahday macnaha waa iska celin waayeen oo tabar waa u lahaa waayeen inay u babac dhigaan ayna u istaagaan. Taasi waxay keentay inay doon qaataan oo ay meesha ka baxsadaan. Intaas marka laga soo taga, marka waa sida guud ee ku kaliftay inay cararaan, laakiin maxay meel kale uga degi waayeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Ciidankaasi doon ayay badda ka qaateen, waxayna ka degeen oo ku xirteen dekadda Kismaayo. Halkaas ayay badda uga baxeen. Sidaan ilaa iyo iminka xoga ku helayno, xeebta Kismaayo ayay gaareen. Haddaba ujeedku ciidankan Axmed Madoobe iyo Lafta Garan waa iska warqabeen. Waa la wacay ciidankii. Markii la wacay, Axmed Madoobe waa soo dhoweeyey, weliba soo dhoweyn diiran ayuu u sameeyey. Hadda ayaa asiga ayaa gacanta ku haya magaalada Kismaayo, qaybo kamid a ayay ku sugan yihiin, waana ciidan ka aman qaatay Lafta Gareen oo u badan weliba beeshiisa. Taasi oo keenaysa in Axmed Madoobe uu noqonayo hadda shaksi door muuqda ka qaadanaya dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta kale waa isqarinaya oo dabcan colaad ayay hurinayaan laydin odhan ayay isleeyihiin. Sida kale.
Waxay noqon kartaa marka la eego labada nin in heshiis weyn dabcan ka dhexeeyo, laakiin Axmed Madoobe asigu no face wey, no face ayuu adeegsanayaa. Ciidankii Lafta Gareena gacanta ayuu ku dhigo, waa loo geeyay. Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garey, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عيدكم مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo soomkii Ramadaanka iyo salaadii, cibaadadii, tahajudkii, taraawiixdii. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, si gaara shacabka Soomaaliyeed kan ku dhaqan caasimadda iyo musalliyiinta tirada badan ee halkan degmada Daarisalaam barxaddan weyn ku wada ciiday. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr in shaa Allahu tacaala, min alcaa'idiina wa min alfaa'iziin. Waxaan rabnaa marka intaas kadib hambalyadaas soonfur ee Shawaal iyo ciidda ciidulfitriga ah, waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan caasimadda, sidii bisha Ramadaanka aad mar walba dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba aad u garab taagneedeen ood u caawin jirteen, inaad maalmaha ciiddana aad sidaas aad u sii waddaan caawintii, garab istaaggii, si ay farxadda ciidda u wada camimto bulshada ku dhaqan caasimadda, oo markaan sidaas aan ku wada ciidno. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala samo iyo ziyaado iyo horumar iyo barwaaqo wada gaarta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu wada gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta aan halkan ku wada ciidayno, waxaad aragtaan sida nabadgelyada wanaagsan ee ka jirto ayaa waxaa u ah ciidamadeenna nabadgelyada ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amnigana. Waan bogaadihaynaa, hambalyo gaar ah na waan u dirayaa halkan iyo bogaadin shaqada wacan oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan amniga caasimadda. Shacabka caasimaddana waxaan ugu baaqayaa inay har iyo habeenba ay garab istaagaan ciidamadana nabadgelyada, maxaa yeelay amniga asagaa ah furaha nolosha. Horumarkan caasimadda ka jiro, inaan maanta halkan iskugu soo baxno kumanaan kun degmada Daarisalaam wada ciidno oo ku wada faraxno, waxaa u tiir ah nabadgelyada. Nabadgelyadaasna iyadana waxaa u tiir ah yacni dowladnimada ayaa idna asaas u ah. Dowladnimada Soomaaliya oo maraaxil kala duwan soo martay, laakiin maanta ay marayso marxaladdii ugu wanaagsanayd oo dalkeenna si guud oo horumar ku tallaabsaday dhinac kasta leh, dhinaca horumarka, dib u dhiska dalka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Maxaan ku dhihi lahay, dhammaan waddanka horumar wanaagsan buu ku tallaabsaday muddada uu waddanka uu hoggaaminayey madaxweynaheenna qaranka, weliyo amarka jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta runtii ciidda uga qaybgelayo meel ka baxsan magaalada, isagoo uu la ciidayo yacnii ciidamadeenna yacni difaaca dalka u taagan iyo maaragtay haddii Ilahay halkaas kula ciidaya bannaanka. Annaguna halkan baan ku ciidaynaa. Aan wada ciidno insha Allahu tacaala. Ciiddahan iyo ciidaha soo socotana farxad kuwa ku wada ciida Allaha naga dhigo. Halkan waa degmadii Daarisalaam. Insha Allahu tacaala meel aan noo dheeraynin waxaa ku taallo oo shacabku manaan kun ay ku ciidow hayaan, yacnii beertii weyneed ee Daarisalaam ee quruxda badneed, oo halkan aan ku sii damaashadlay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa u furo ah sida Xamar horumarka ay gaartay ayaa berig mataqaannaa iyo nabadda ka jirto ayaa, maxaan ku dhihi lahay, ayay tusaale u tahay. Markaan horumarkaas aan ka wada shaqayno, maamul ahaan waxaa naga go'an inaan har iyo habeen u taagnaanno inaan magaaladan hormarinno, dhinaca dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka hormarinno, dhinaca nadaafadda inaan ka hormarinno, dhinaca waxbarashada inaan ka hor. Xamar oo maanta yacnii boqolaal iskuul ayaa ku yaallaan iyo boqolaal jaamacadood, laakiin waxaan si gaara loo xusi karaa maanta sideed iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ubadka aan lacag lagaga qaadayn inay magaalada Muqdisho ku yaallaan, intaasoo MCH, isbitaallo lacag la'aan ay ku yaallaan, intay nadaafadda iyo bilicdii magaalada iyo horumarkeeda inuu kor u tallaabsanayo.
Waxaasna waxaa asaas u ah iyo gundhig nabadgelyada ka jirto caasimadda iyo horumarka dadaalka ay ku bixiso dowladdeenna Soomaaliya la dagaalanka argagixisada oo laga fogeeyey birig mataqaanaa birig caasimadda. Yacni hoggaanka wanaagsan ee aan haysanay, aragtida iyo fikradda leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo har iyo habeen u taagan sida waddankan meel wanaagsan loo gaarsii lahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, inay maslaxaddooda gartaan, inay horumarka jira wada ilaashadaan, inay nabadgelyada jirto wada ilaashadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, caam wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Isaga qayb ka ahaa oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanad ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah yaa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicaziiz qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, anuma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii degaal mase laba qof oo isdegaalaan, hal mara oo duruuf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhaxaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galayna, horta furkayga hadla isiyo, alaabtii laga qaatay ba laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maaragto, ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabna inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa ii yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya anaa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan bilaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysta oo airportkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddana islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas.
Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofka waxaas hogaaminahayo inuu ka waantawo daraaddeedii qofka mas-uulka ah inaad sideedii sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka mas-uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qabaa. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda quumaadka ku haayna inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay, waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in lasii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo, abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo. Olaadeed waaba soo waaba waxaa islahaa waa dhammaanaysaa. Haddana maaragtay haddii dadka magaalooyin, magaalada Baydhabo weliba waxay kaga duwan tahay magaalooyin intooda badan, dadkii magaalada deganaa iyo dadka ku soo qaxay amba waa isla egyihiin ama kusoo qaxay, kuwa soo qaxay badan. Ayaga hadda waxay bilaabeen inay dib u guuraan. Waqtigaad aragteen gaajadii dhibaata jirta, inay gaardameer ugu guuraan meel 90 kilomitir, 100 kilomitir jirta, inay arday lug uma baxaan had, ayadoo weliba jidkana looga jiro ay ka baqayaan. Marka taasna maaragtay arrin dhacdo usbuuc oo soo korortay weeye. Ilaah baan ka baryaynaa Ilaahayna qaboojiyo, tawfiiq Ilaahayna siiyo, muwaafaq Ilaahayna siiyo, ummadda qalbigeeda Ilahay isku soo dumo. Ilaah baan ka baryaynaa. Marka haddii sida maaragtay imaamka khudbadiis ku jirtay, haddii laiscafiyo, la istaafursado, hadduu sheegaya faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Ilaahay wuxuu leeyahay yani aad maaragtay istakfursataan, innahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaafe, waa idin dhaafaya. Waxaa kale lagu daray yursili samaa calaykum midraaran, Ilaahay waxaa idin soo dirayaa samadii idinku soo diraya madar midraaran oo darar keeno midraaran, wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Istaafurta waxaa idin badinayaa maal iyo awlaad buu idin badinaya. Marka aad maaragtay istaafurta aad badisaan, Ilaahay subxaana wasaasana leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay tawfiiqdan waafajiyo, Ilaahay dembiga naga dhaafo, cibaadada la soo maray Ilaahay naga aqbalo.